Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada wararka Daash Somali TV. Waxaana ka mid ah shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo dib u dhac uu ku yimid, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo xilka si rasmi ah ula wareegay, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo laga mamnuucay inay ka qayb galaan kalfadhiyada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddiga qabuuraha Muqdisho oo shaaca ka qaaday in uu buuxsamay qabuuraha Waxar Cadde, diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo si habsami looga socoto qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan dowladda cusub ee Suuriya oo ciidamo geysay deegaano ay ka dhaceen rabshado sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV. Anigoo Lis Daawud Xasan ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku horeyne, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dib u dhac uu ku yimid, kaas oo la filayey in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayey in uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo la filayey in uu furmo ayaa dib uu u dhacay kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in shirka loo ballamay in uu furmo 5-ta bishan May 2025. Shirkan Golaha Wadatashiga Qaran ee la filayo in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qeybgelaya madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale shirkaasi aysan kasoo qeybgeli doonin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaana sidoo kale shirka Golaha Wadatashiga Qaran la filaya in uu kasoo qeybgalo hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Fardhiye. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa in looga hadlo arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey madaxda Golaha Wadatashiga Qaran in ay shirkaasi isugu yimaadaan. Sidoo kale waxaa iyana siyaasiyiinta ay ku baaqeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu fidiyo gogol nabadeed oo la isugu keenayo dhammaan xubnaha ka fikir duwan dowladda federaalka, si xaaladda Soomaaliya oo xilligan jahwareer ku jirta meel laysla wada dhigo, islamarkaana laga wada qeyb qaato dib u dhiska dalka iyo sidii amniga guud ee dalka looga shaqeyn lahaa. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa laga mamnuucay in ay ka qeyb galaan kalfadhiyada baarlamaanka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan Golaha Shacabka ka mamnuucay ka qaybgalka kalfadhiyada Golaha Shacabka sababo la xiriira amniga, sida lagu sheegay warqad xalay ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka ka codsaday in ay soo gudbiyaan talo bixin iyo tallaabooyin ku habboon xubnahan si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa 20 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ka mamnuucay in ay ka qayb galaan kalfadhiyada baarlamanka sababo la xiriira buuq iyo sawaxan ka dhacay xarunta Golaha Shacabka. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xildhibaanadii diyaariyey mooshinka xilka looga qaadayo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sheegay in mooshinkaasi aysan ka tanaasulin, waxaana uu ku eedeeyey gudoomiyaha Golaha Shacabka in sharci darro uu ku dhaqaaqay mar kale, isaga oo sidoo kale tilmaamay in xildhibaanada diidan waxyaabaha sharci darrada ah ee uu ku dhaqmayo gudoomiyaha Golaha Shacabka in marnaba aysan u dulqaadan doonin arrimahaasi, waxaana uu ugu baaqay beesha caalamka ay soo eegto waxyaabaha ka dhacaya xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Laakiin nasiib daro, Master Ansax Doqonnimadii iyo jaahilnimadii ayuu wuxuu kusii indhacad yahay weli sida uu wax u qorayo iyo sida uu wax u soo saarayo. Marka baarlamaanku kululeeyey oo xildhibaanadu ay kululeeyeen, uuna arkay inayna u suuragelaynin, wuxuu soo saaray warqad kale shalay, saad arkayseen, taasoo iyaduna ay ka muuqatay jaahilnimo iyo inaanu maamulka meel uu ka soo galo iyo meel si wax loo qoro midna aanu garanayn. Aad arkayseen warqad aan protocol lahayn, habraac lahayn, xigasho lahayn, isla mar ahaantaana uu isku dayey inuu xildhibaanada uu marin habaabiyo. Taa anagoo ka duulayna ayaanu mar labaad u sheegnay inaana warqadani sax ahayn oo ayna shaqaynaynin. Waxaa intaa dheer, markii la arkay baarlamaanku sida uu dariiqii dalka inuu ku hogaamiyo loogu talagalay uu uga leexday, in baarlamaanku marka baarlamaan uu hadlahayo waxa uu ku hadlo waa mooshin. Mooshin macnihiisu waxay tahay waa aragtida baarlamaanka. Qofka baarlamentarianka waxa uu wax ku saxaa waa mooshin. Dadka Soomaaliyeed khaladaad badan baa laga fahamsiiyey mooshinka, laakiin mooshin waa saxitaan. Mooshinkaas oo ahaa in guddoomiyuhu mar hadduu shuruucdii oo dhan ku xadgudbay laga qabto baarlamaanka.
Dhinaca kalena, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa laga mamnuucay in ay ka qayb galaan kalfadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Zakariya Cilmi Maalin ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mamnuucay Golaha Shacabka inay soo xaadiraan xubno ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda, dhanka kalena ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sababta kalfadhiyada looga mamnuucay xildhibaanadan ayaa lagu sheegay arrimo amni darro, iyaga oo sidoo kale guddiga xeer-hoosaadka ee Golaha Shacabka uu ka codsaday guddoomiyaha inuu ka tala bixiyo tallaabooyinka ku habboon xubnahan si waafaqsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Wasiiradan afarta ah ayaa la arkay shalay iyagoo sameynaya gacanqaad toos ah, kuwaas oo ku handadaya xildhibaanada mucaaradka ah. Wasiirada la ganaaxay waxaa ka mid ah: 1, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Xaaji Jeego oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. 2, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga. 3, Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda. 4, Xildhibaan Maxamed Cusmaan Cumar oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. Sidoo kale waxaa jiray ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la sheegay in ay ahaayeen mucaarad, iyaga oo buuq iyo foodo ka dhexdheliyey Golaha Shacabka, kuwaasi oo iyagana laga mamnuucay inay ka qayb galaan kalfadhiyada Golaha Shacabka. Hase yeeshee xildhibaanadan laga mamnuucay inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa eedeeyey guddoomiye Aadan Madoobe inuu ku tumanayo sharciga, islamarkaasna uu iyagu eedeysan uu yahay.
Munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa xilalka waxaa ku kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda federaalka, islamarkaana ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, ayaa si rasmi ah xilka waxa uu la wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kaas oo ballan qaaday inuu dardargelin doono howlaha la dagaalanka Al-Shabaab.
Socdo oo wasaaraddan qabta, waxaan aaminsanahay inaysan sharaf gaar ah aysan ahayn ee ay tahay mas-uuliyad weyn oo waqti adag ku soo aaday, oo waqtiga iyo mas-uuliyadda ama waajibaadka dalka u yaallana waajibaadku badan yahay. Waqtigaas adag waxaan rajaynayaa inta badan wasaaradahan ka soo shaqeeyey ama meelihian ka soo shaqeeyey, kelimadda "we" ayaan adeegsadaa, annaga. Weligay aniga magacayga waxaan ahayn uma adeegsan. Annagoo wada jirna, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaasha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kaloo qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeedba, annagoo wada jirna, waxaa noo yaalla shaqo runtii adag oo qaran oo u baahan nafhurnimo, u baahan inaan iska dulqaadno cadow adduunkii na soo kaalmeeyey uu naga daali rabo.
18 sano, sanad waa lagu caawin karaa, 2 sano waa lagu caawin karaa, shan haddii maximumka ay gaarto waa lagu caawin karaa, laakiin 18 sano in aan gaashaandhigeenni ama ciidankeenni weli aan codsanayno ciidamo kale ama dalka ay noo joogaan ciidamana kaalmaynaya, waxaad moodaa inaan dunidu nagu sii fiirsan karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo u mahad celinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadan adag ee naloo igmaday, waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed ee raalli ka tahay oo tabarteenna ah inaan u qabanno haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo iskaashanayna. Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaha. Iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari, shaqo keligiisuu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan. Maantay marka oo aan si rasmi ah ula wareegayo hoggaanka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan is-xusuusinaynaa in difaacu yahay halbowlaha jiritaanka qarannimadeenna. Waa waajib qaran oo na faraya inaan u midayno awooddeenna, hantideenna, nafteenna iyo caqligeenna si aan u xaqiijinno nabadgelyo buuxda in Soomaaliya ay hesho, difaac ay hesho, iyo jiilasha soo socdana mustaqbal ay ku nooloodaan oo ay nabad ku noolaadaan inay helaan. Wasaaradda gaashaandhiggu waa hay-adda mas-uulka ka ah difaaca madax bannaanida dalka, iyadoo adeegsanaysa dabcan ciidankeeda, ilaalinta sharafta shacabka iyo suurtagalnimada danaha qaranka gudaha iyo dibadda. Waa gaashaanka difaacaya jiritaankeenna, midnimadeenna iyo hanaankeenna dowladnimo ee Soomaaliyeed. Qaran walbana waxaa lagu qiimeeyaa dunida hadda joogta awoodda ciidankiisa, tayada hoggaankiisa, agabka uu haysto iyo shacabka heeganka u ah, shacabka deegaankaas ama dalkaas ee heeganka u ah inay garab istaagaan. Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay iidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa anigu markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugiddaan ahaa, waxaan safka hore uga jira dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano oo aan rajaynayo Ilaahay iidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan. Waxaan xoogga saari doonnaa, dadka Soomaaliyeedna waa proof gareeyeen arrintaas 2-3 sano ka hor ama 2 sano iyo bar ka hor halkaana laga dhaqaaqay. Meesha ciidanku joogaanna waa laogyahay, maanta meel fiican bay joogaan. Waxaan xoogga saari doonnaa wixii dibu habeyna oo horay u socday inay sii dhammaystirmaan oo aan soo saaranno ciidan ku suntan tayo, aqoon iyo anshax lagu hadlayn karo amniga dalka, gudan kara waajibaadkooda keligood, ciidamada kale ee nala joogana aan leenahay waa isku fillaannae. Markii aan gaarno halkaas waan mahadsantihiin. Waxaan xoojin doonnaa wasaaradda difaaca inaan barnaamijkeeda iyo reformkeeda inaan qayb ka ciyaaro. Waxaan hirgelin doonaa qorshaha horumarinta amniga qaranka, Security Sector Development Plan, oo si buuxda qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonaa consaynkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda Ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnima oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkao dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaallaa oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midkaa, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan tareed ama amni darro ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidankaas ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa, waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday muasasaadka. Ciidanka marka qabiil ma ahan, ciidanku ma ahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara ma ahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka laysku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibanayana mucaaradka, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama tale ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macuus wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliya Odawaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, nin dhalinyaro ah oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa, sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logisticadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaa labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonnaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inuu ugu tago meeshooda iyo dhammaan wixii caqabado jiray Inaan meesha ka hor wareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba, logistikada soo daahiddeeda hadday ahaydba. Waxaan garab siin doonaa, haddii la yidhaahdo, in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida, oo xildhibaan ama wasiir inta qaado koox qabiilkiisa madaxweynaha inta u geeya yidhaahda, "Halkan jenaraal iga dhig ninkan ama taliya iga dhig." Taas waa ansixi doonaa, xataa darajooyin qaldan haddii la baxshay.
Guddiga qabuuraha Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in uu buuxsamay qabuuraha Waxar Cadde. Guddiga ayaa sheegay in qabuurahaasi in ka badan 50,000 oo qof oo geeriyooday lagu aasay, islamarkaana haatanna qabuurahaasi ay buuxsameen. Sheekh Cabdulaahi Cali oo ka mid ah guddiga qabuuraha Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qabuuro kale la diyaariyey, kuwaas oo ku yaala inta u dhexeysa suuqa xoolaha iyo Ceel Cirfiid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waa maalin khamiis ah, taariikhda hijrigana ay tahay 4ta bisha 11aad 1446, kuna beegan 1da bisha shanaad 2025. Halkan waxaan iskugu imaanay arrin muhiim ah inaan u ogeysiino bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah. Arrinkaas oo ah, innagu waxaanu nahay ama aan wakiil ka ahay guddiga qubuuraha Muqdisho oo ku howlan ama maaragtay howshooda ay tahay daryeelka iyo xanaanada dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee geeriyooda, amwaadda ah. Marka waxaan ogeysiinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah qubuurihii ku yaalay Waxar Cadde ee maaragtay Muqdisho in ex Barakaat qubuurahaas inay buuxsameen. Horey waxaa usoo buuxsamay qubuurihii maaragtay lagu caamka ahaa ee waqafka ahay ee maaragtay loo yaqaanay Barakaat ee Jaamacadda Muqdisho u dhawaay ama dariska la ahaa. Mar labaad waxaa buuxsantay qubuurihii Waxar Cadde ee waayadan dambe lagu aasayay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay dhinta. Kolka waxaan ogeysiinaynaa in qubuurahaas ay buuxsameen, aana lagu lugo'in insha Allah. Laakiin quburo waxaa jira cusuboo dad muxsiniina mar kale ay waqfeen, quburahaas oo ku yaalla inta u dhexaysa Ceel Cirfiid iyo suuqa xoolaha, waa dhinaca Balcad marka la aado weeye. Kolka qubuurahaasi aada uma foga, waddo fiicanna way leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay qubuurahaas cusub hadda kabacdi ay keeni karaan amwaadda ama dadka dhinta, aynan ku lugo-in qubuurihii hore ee Waxar Cadde. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, waqti waxaana soo maray waqti aada xaraj u ah oo dhibaato badan oo dadka la weynayo meel lagu aaso oo meelo aan munaasab ahayn sida iskooladoo kale iyo meelo luuqluuqa iyo guryo dadow iyo boosas dadow iyo la iskaga aasayey iyo meelo aan munaasab ahayn. Runtii waxay ahayd arrin aad u xanuun badan oo dhibaato badan, maxaa yeelay waxaa dhici karaysay inuu qofku ka walwalaba geeridu waa xaqe, haddii aad dhimato xagee lagu geyn doonaa? Kolka dad muxsiniin ah oo ugu horeeyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, jazaahu Allahu khayran, ayaa maaragtay qubuurihii ugu horreeyey waqfay ee Barakaat. Dad badan ayaa halkaa looga faa'iidayo muslimiin ah oo ku dhow 50,000 oo qof cadadkooda ayaa lagu aasay. Kadibna way buuxsantay. Kadibna waxaa la waqfay qubuurahaas hadda iyagana buuxsamee Waxar Cadde, iyagana 40 ku dhowaad ayaa lagu aasay. Marka qubuuro kalena way jiraan oo calamada iyaga qudhooda way soo dhow yihiin. Qayb kale way jirtaayo degmada Kaxda iyagana laga waqfay. Marka sheekhaas iyo ciddii ku gacan siisay ama kala qayb qaadataba waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahayna ha xoolahooda iyo ahalkooda iyo awlaaddooda ha barakeeyo. Muslimiinta kale ee maaragtay ganacsadana waxaan ka codsanaynaa in ay ku daysadaanoo iyagana ay waqfaan markooda dhul maslaxadda caamka ah u taagan ee dadka muslimiinta ah markay dhintaan lagu aaso. Waa arrin weyn oo runtii la rabay ciddii markaa mas-uul ah inay u qumto, oo sida weligeedba ahaan jirtay dadka muslimiinta ah waxay lahaan jireen dhul waasic ah oo loogu talagalay dadka dhintay in lagu aaso oo maaragtay aan wax kale aan loo isticmaali karin. Kolka hadda waxaaba dhacdaba in mararka qaarkood Mowtadii lasoo bixinayo ayaaba dhacdaba dhul la-aan darteed iyo ciriiri jira awgiis. Kolka waxaa munaasab ah in dhul waasac ah loo waqfo. Kan hadda aan sheegaynana waa buuxsamaya hadduu muddo joogo, kuwa kalena way buuxsami rabaan. Kolka waxaan rabnaa ama aan codsanaynaa ama aan maaragtay ku naseexaynaynaa in ay maaragtay ganacsatada kale arrinkaa ka qayb qaataan inta laga helayo mas-uuliyad arrintaa u qumta. Waa arrin weyn runtii. Ruuxa muslimkaa markuu dhinto waajib ayay ku tahay muslimiinta kale in ay maaragtay meydkiisa, maxaan ku dhahay, mayraan, karfanaan, ku tukadaan, kadibna ay aasaan. Waa fard oo maaragtay kifaa'iya weeye, oo haddii loo qumi waayo ummaddo dhan ay dambaabayso. Marka haddii la waayo meel lagu aasa, ka warran qof muslimka ah? Waa la dhaqay, waa la karfanay, kolka waa lagu tukada salaadii, laakiin lama hayo dhul lagu duugo. Waa musiibo weyn, waa dembi dadka dhan usoo hoyanaya weye. Kolka intay saas nagu dhicin, dhulka hadda lagu aasaya caamka ah intuusa buuxsamin, waxaan maaragtay ku naseexaynaynaa in ganacsatada kale ay dhul waqfaan caam ah, ummadda muslimiinta u waqaf ah, iyagana ajir fara badan bay ka helayaan iyo xasanaad fara badan insha Allah. Kolka inagu haddaanu nahay guddiga daryeelka quburaha muslimiinta, howlo muhiima ayaan soo kordhinay oo ay ka mid tahay in dadka laga dhintay loo fududeeyo aasitaanka. Qabrigaa lasii diyaarinayaa, agabkii lagu aasi lahaa baa la keenayaa, wahaakada. Kolkaa waxay qaadanaysaa waqti yar bay qaadanaysaa, halkii markii hore saacado badan ay qaadan jirtay oo lagu dhibaatoon jiray. Alxamdulilah, taasna waa nicmo Ilaahay. Yacni qofka waxaa dhacaysa markii laga dhinto inuu dad diro uu yidhaahdo bal soo diyaariya qabrigii, gaari ay qaataan, masaafo dheer ay jaraan, muddo ay ku maqnaadaan. Kolka ay yidhahdaan qabrigii waa diyaarinay ayaa laga yaabaa in markaa kabacdi lasoo qaado. Laakiin taas hadda ma jirto, waa la sahlay, qabrigii oo diyaar ah, alaabtii lagu aslahay oo diyaar ah, alxamdulilah. Waxaa marka taas dhinac socto dadka qaar oo si xun waxusheega ah ayaa laga yaabaa inay u qaataan meesha in ganacsi uu ka jiro qubuuraha. Ganacsi kama jiro, waa dhul waqaf ah. Haddii adiga aad timaado, godkaaga aad qodato, alaabtii lagu aslahaa meydka aad keensato, cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Sidaas way xaqiiqdu. Marka mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay ummaddii hore ee muxsiniinta ahaa ee hawshaas u qumtana Ilaahay ajir fara badan ha siiyo. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa, ganacsatada gaar ahaan, inay iyagana dhulkaasoo kale ay waqfaan si dadka muslimiinta ah markay dhintaan loogu helo meel lagu asturo meydkooda. Runtii dhibaato badan oo maaragtay naxdin leh ayaa dhacday. Meydad ayaa waxaa laga soo saarayaa meelo qashinqub ah ama guryo la dhisaya, waxaa ka soo baxaya meydad baa ka soo baxaya. Kolkaasaa lafihiiana loo keenaya mararka qaar dad maaragtay muslim oo dhintay lafahoodii ayaa la keenaya oo kala maqan weliba. Waa arrin aad iyo aad runtii u xanuun badan. Si taasi mar kale aysan u dhicin, quburaha caamka iyo dhulka caamka ha loo waqfo, ha laga qayb qaato dhammaan intii ka qayb qaadan karta. Sidaasaan ugu baaqaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod ayaa si habsamile uga socota qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ka mid a degmooyinka laga diiwaangelinayo codbixiyaasha ayaa waxaa si rasmi ah uga socda howlaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, ayaa waxa uu sheegay in shacabka degmada Kaaraan ay gacan isku diiwaangelinayaan, gacanna ay ku sugayaan amniga degmada Kaaraan.
Mudana guddoomiye, wakti badan ma jiro, dadku way isdiiwaangelinayaan, diiwaangelinta ayaa socoto. Dadka degmada Kaaraan gacanna inay amniga ku sugtaan, gacanna codeyntii isku diiwaangelshaan, gacanna ay wadooyin ku samaystaan ay diyaar u yihiin. Degmada Kaaraan markii ugu horeeday oo wadda laga xarag jaraayo, laga dhagax dhigaayo maalin, wax badan ayaan xarag jarnay. Maantana insha Allah waddadan waxaan rajeynaya inaan xarag jarto. Waddadan ummadda degan baahi weyn ayay u qabtay. Maantana insha Allah baahidii ay u qabtay wax badan ayaa laga daboolay, annagoo kaashanayno shacabka degan degmada Kaaraan iyo hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigana waan u mahad celinaa shaqada wanaagsan ee habeen iyo maalin ay nala shaqeeyaan sidii horumar loo gaarsiin lahaa degmada Kaaraan. Waddadan, mudana guddoomiye, wadooyinka kale way ka duwan tahay. Waddadan laami ka laami ayay isku xiraysaa. Caqabado badanna ayaa lagu qabay. Masaajid weyna waxaa ku yaal noo dhisay Axmedey Foodey, ilaa u naxariiste, oo marxuuma. Intoona dhiman ayaa la dhisay masaajidkan. Dadka imaanayo oo wax ku cibaadaysanayo amba wax ku baranayona baahi badan ayay u qabeen.
Guri kaloo weyn oo waxaa ku yaal oo Sheekh Ismaaciil Xidig dhisaasana oo waqaf ah oo asana wax lagu barto, cilmiga lagu barto. Insha Allahu dadka imaanayo gurigaas waqafka oo cilmiga ku baranayo iyo masjidka lagu dukanayo, caqabado badan ayaa loo qabay. Waddada dhagaxyo iyo wasaq iyo bus ayaa ili jirtay. Haddana dadka imaanayo aaday ugu faraxsan yihiin meelihii laga soo galayay iyo meelihii la fadhiisanayay iyo meelaha lagu cibaadeysanayaba. Kaalinteena kasoo baxnay bulshada degmada Kaaraan iyo maamulka, maadaama dadkaas wadaadada oo mashaa'ikhta ay waqafeen masaajid iyo guri lagu cibaadeysto, annakana waxaan garanaa annakoo bulshada kaashaneyno inaan waddada qurxino. Waddadayna waan ku guulaysanay, waddooyin kaloo badanna waan ka shaqeynay, kuwo kalena waan ka shaqeynayna, waa noo qorshaysan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddadan inaanu xarag jarto. Dadka bulshada degmada Kaaraan oo waddadan samaystana waxaa laga rabaa waddada inay ilaashadaan, wasaqda laga ilaalisho. Bulaacadihii marka hore ayaan u dignay dadkii, shub ayaa laga dhigay, laakiin markii tuba iyo korontada iyo tubada gudaha marka hore laga baaraan degay, haddii cillada ka timaado, dadka bulshada waxaan ka codsanaya inay maamulka u sheegaan oo guddoomiye waaxeedka loo soo diro oo wada shirkadii waddada interloga samaysay loo yeero. Waddadaasna markii shaqadii fiiladii iyo laga qurxiyo in sideeda loogu soo cesho. Laakiin haddii meel tuba cillada ka timaada iyo adiga garweyn la dhacdo oo aada qodo, waxay noqonaysaa meeshii qarashka lagu baxshay oo la qurxiyey inay sideeda u noqonayso. Dhammaan bulshada waddadan degan iyo waddooyin kale waxaa la rabaa haddii cillada ka timaado waddada inaad soo sheegtiin, maamulka aad soo digtiin, si aan u nimaano meesha aan u qurxino sida hore loo cesho. Taasna bulshadan uu baaqaa. Mudana guddoomiye, waddooyin kaloo badanna waxaan rabnaa mar rabo inaanu xarig jarto. Waan jeclayna maanta inaan dhammaan wada xarig jarno waddooyinka badan oo laga shaqeey, laakiin shirkadihii ayaa kala duwan. Shirkad kastana waxay rabtaa maalinteeda in loo xarig jaro. Duruufahaas ayaa noo keentay. Marka maanta shirkadda ayaan xarig jaraynaa, birrina waxaan rabnaa iyo waqtiga dambe inaa waddooyin kale u xarig jarto insha Allah. Maalinteedaan sugaynaa insha Allah waddo kasto.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaanna waa Daash Somali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa ciidamo waxa ay geysay deegaano rabshado ay ka dhaceen ee gudaha dalkaasi Suuriya. Maamulka cusub ee Suuriya ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in ciidamo loo dirayo magaalada Shanaya oo u dhowa Dimishiq si loo sugo amniga. Wakaaladda wararka Syrian Arab News Agency ayaa waxa ay ku warantay in heshiis hordhaca laga gaaray xaaladda deegaanada Jaranama iyo Ashrafih oo u dhow magaalada Dimishiq, halkaas oo rabshado dhimasho badan sababay ay ka dhaceen. Dowladda cusub ee Suuriya ayaa ballan qaaday in ay ilaalin doonaan dhammaan bulshooyinka oo ay ku jiraan Druza, kadib isku dhacyo diimeed oo ay ku dhinteen ku dhowaad 40 qof oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacday deegaano u dhow magaalada Dimishiq. Laba qof ayaa sidoo kale lagu dilay duqeyn ay diyaaradaha Israa'iil ka geysteen deegaanada Saxniya ee u dhow Dimishiq intii ay socdeen iskorimaadyada u dhexeeyey maleeshiyaadka taabacsan dowladda iyo sidoo kale Druus oo ka dhacay magaalada Dimishiq deegaano u dhow. Guud ahaana wararkii aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno wararkan wararka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.